Golihii guurtidaba laga guuray in nabaddaa runtii dee qayb weyn laga qaato. Waxaan ugu baaqayaa guddida beelweynta Habar Awal ee Hoodaale inay iyaguna baaqaa ka qayb qaataan, maadaama niman reer galbeeda ay yihiin, oo ay ugu baaqaan oo ugu celceliyaan in Ciisiya Gadabursi colaadda hubka dhigis lagu sameeyo. Qarankay danutay, carruurta qarankay danutay, shacbiga deegaankay danutay. Colaadaas inay galbeed ku faafto danu maaha. Waxaan ugu baaqayaa suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Daawud, iyo beelweynta Ciida Galaba inay iyaguna qeyb weyn ka qaataan. Waxaan leeyahay xukuumadda ina Ciro, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab. Wuxuu yidhi: "Booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye." Ilaahay ka yaab oo Ilaahay ka yaab oo Ilaahay ka yaab, oo colaadaad hurinayso, Cabdiraxmaan oo ka daa deegaanada Ciisiya Gadabuursi. Wuxuu yidhi: "Coqoba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa." Coqoba bartii lagu galay ayay cawda dhigataa baa layidhi, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa. Ilaahay intaad ka yaabto, Cabdiraxmaanow, oo aad Ilaahay ku abuurtay ka yaabto, colaadda adiyo xukuumaddaadu ay waddo, Cabdow, ha ku cadaab mudane. Cabdow, ha ku codaab mudane ee faraa ka qaad. Wuxuu yidhi: "Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa." Haddii aad ceeb garanayso, Cabdiraxmaanow, ood cadaab garanayso, Cabdow, haddii aad ceeb garanayso, Cabdow, haddii aad cadaab garanayso, Cabdow, dembigaad halkaa ka shidayso ka daa jamhuuriyadda, oo ka daa qaranka, oo ka daa shacbiga, oo ka daa ummadda walaalaha ee aad isugu dhiibayso. Lacag iyo hubyo rasaas baad u dhiibtay odayaashii Ciise ee yimi ead ballanta u qaaday. Wasiirkaaga amuraha gudahana hoos uga dhiibay. Madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu fadhiyaa Boorama. Intaa in leeg baad ayaad waxa weeye iyadana ku shiidaalinaysaa ciidamadii madaniga ahaa ee beelweynta Gadabuursi. Marka Ilaahay ka yaab. Dadka islaamka, culimada Somaliland baan caawa u baaqaya, maadaama baaqii beelaha ay Habar Jeclo kasoo jawaabtay. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, ay waxaad tihiin dadka quraatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland danaya. Shalay colaadihii Cabdiraxmaan iyo annaguba aanu hurinaynay dee waa qaboojiseen. Tan maantana waxaan filayaa inaad ku guulaysan doontaan haddaad tihiin beelweynta Habar Jeclo. Waana lagu baaqayaa beelaha kale, laakiin caawa waxaan halkan baaq ballaadhan uga diraya culimaa udiinka, Sheekh Dirir leh, ee Sheekh Mustafa leh, ee culimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh, ee culimada waxa weeye guud ahaan Somaliland leh, ee shalay Ceel Afweyn qayb ka qaatay inay axaadiista iyo jimcada iyo khudbadda iyo hadalladaba ku darsadaan sidii colaadda Ciisiya Gadabuursi u joogi lahayd. Waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan leh, ummati Maxamed. Waxay iska reebtaan xumaanta, waxaana isfartaan wanaagga. Halkay idinka maraysaa, culimooy, ina colaadda ay xukuumadda hurinayso aa ka joojisaan oo ka hadashaan oo cod dheer ku tidhaahdaan sidii Ceel Afweyn? Culimoy, dhiigdhiig kama qaalisana dad islaama oo labaduba naarta ay ku galayaan inay man qatala mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu fi jahannam. Ma intaasaa u sheegi kari weydeen? Culimadoo dhan waxaan leeyahay, masiibada qaranka ka taagan iyo hubis uruurshashada Harawe iyo Jabuuti iyo Hargeysa hubka laga hurinayo, colaadda iyadana joojiya. Taa intaasaan kaga tegayaa, intaas ayaan kaga tegayaa oo aan leeyahay te intaa inoogu dhamaato. Intay dhammaanaysana baaqaa nabadeed Alcadaala waynu diraynaa, because in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahay faxshiga iyo colaad shididda marnaba uu inaga nihinaya haddaynu nay dad islaama. Bishii Shabcaanna waa lagu jiraa, Ramadaan baynu gelaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan culimada ugu baaqayaa inay colaadaha dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka joojiso, especially colaadda Ciisiya Gadabuursi oo ah mashruuc Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu ay hurinayaan. Annaguna waxaanu dadka ilaaliya madaxweyneyaasha oo ka ilaaliya masiibooyinka iyo colaadaha ay siyaasadda ka dhexdeeyeen iyo dhiigaga daadanaya. Intaasaynu kaga tegaynaa. In Cali Daarood mid baan isna leeyahay: maalintii quraata ee uu doonayay inuu Hargeysa biyo waraabiyo, ee uu dadkii deegaanka weydiiyey in birihii iyo farsamadii la keeno, in duulaan colaadeed lagu bilaabo, waxaan arkayaa lacagtii Hargeysa biyaha lagu gelin lahaa iyo tii qasabadahe beelaha laga ururiyey In loo hamiyo dig leeyahay, in loo hamiyo dig leeyahay. Xukuumaddu waxay jirtay sanad iyo dheeraad hadday xogeeyaal magacaabayso, laakiin arrin ka dhana ayay noqotay markuu dadkii kula teliyay: "Walaal, biyihii waa diyaar, isla xisaabtana diyaar wanaagsan baa ka dhacay, biyihiina waan idiin diyaariyey ee caawa bira keensada." Waxaan u arkaa in beelaha Somaliland madaxa laysu gelinayo daandaan, in la isku ballaminayo wasiirka maaliyaddo la leeyahay lacagta inoo soo dhac, deetana la odhanaya ina Nuux Ismaaciil daantaa biyo u diiday oo wasiirka maaliyadda mashruuca loo xil saaray. Waanan arkaya isagoo maanta meel ka qaylinaya wasiirka maaliyaddu. Waxaan leeyahay isku xishood. Mashruuca beelaysan ee qabyaaladaysan ee labada daamood ee magaalada Hargeysa mashruuc ku soo qaadatay ee aad xukuumadda kaga soo qaadatay, waar ilaahaaga u xishood, ilaahaaga u xishood. Ina Cali Daarood xukuumaddii hore way ka maarmi weyde. Sababta looga maarmi waayena waxa weeyaan kartida, aqoonta, diinta, cilmiga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Maareeya Cali Daarood shaqadiisii wuu ka soo baxay. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda. Laba nin baa xukuumaddaada ku jiray. Mid wuxuu ahaa Yaanle oo Cabdiraxmaan oo Cabdiyow taladaadii baa u soo urtay, oo taladaadii ayaa Cabdiraxmaan oo sanka ka qabsada uu iska tegey, hortaaduuna kaaga sheegay. Oo madaxweyne, adigana waa tii taladaadu kuu soo urtay. Ina Ayaanlana waa kii isaga casilay talaxumadaadii isagoo sanka haysta Ayaan leh. Ninkii Aadan Yoonis ee xukuumaddii Doqon Mawaaye gebigeedaba qurxinayay. Anigu dee xukuumaddu ma aqaanee, Cabdo, waxaan u aqaanaa inaad camiratay maqaaxidii Doqon Mawaaye. Maqaaxidaadii Doqon Mawaaye laba nin oo kartila ka muuqda, mida ina Ayaanlu ahaa, midna ina Daarood buu ahaa. Kartida, waxqabadka, aqoonta, la dagaalanka musuq maasuqa iyo haybadda iyo sharafta. Dee haddaba duqsigu wuxuu jecel yahay meelaha nadiifta ahayn. Duqsigu nadaafad darradu sideedaba jecel yahay. Ee wax maqaaxidii Doqon Mawaaye oo aad mooddo inay sida duqsiga daydayanayso meel wixii daahiraba ay ka xanaaqdo. Xukuumaddaadu markaa duulaanka qaawanay ku qaaday Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, waa duulaan lagu haysto inuu la musuq maasuqo lacagta birahay dadweynuhu keensadeen iyo in wakaaladda biyaha la dhaco si aanay Hargeysa biyo u helin. Awooddii wakaaladda biyahana la hoos keeno wasiirka maaliyadda Nuux Ismaaciil oo isna nin reer Hargeysa, si daamaha Hargeysa fadhiidna looga dhigo biyaha oo la yidhaahdo qoloba qolay fadhiisata, oo xukuumadda wixii ka hooseeya dadweynaha madaxa daamaha la isugu geliyo. Cabdiraxmaan oo anigu garan maayo walaalaha Hargeysa wax kuugu jira colaadooda. Hablaha daanteennoo dhan ayaad ku ballamisaa daanta inay aflagaadeeyaan ood biil ku siisaa. Dhallinyarada daanteennaad biil ku siisaa inay daanta aflagaadeeyaan. Kuwa daantana biil baad ku siisaa inay maayirka iyo kuwa daantan aflagaadeeyaan. Madaxweyne, qaran baa laguu diray. Inaad hablaha magaalada Hargeysa timaha isu sudho laguma dirin. Ciisiya Kadabuursina inaad isu sudho laguma dirin. Calaamadiiyo Jigjiga Yar inaad isa sudhona laguma dirin. Calaamadiiyo Jigjiga Yarna inaad isa sudho, madaxweyne, laguma dirin. Mashruuc shaqaynayana maaha. Waxaynu rabnaa bari nabada iyo Hargeysa nabada iyo Ciisiya Gadabuursi nabada ee colaad iyo isnacayb, madaxweyne, waxba kuma jiraan. Qolada Abgaal baa laga hayay sanad walba faatixale ma akhrine. Madaxweyne, haddii kala qaybsanaantii xabadda maysu dhigaysaa aad madaxweyne ku noqotay, dee dadka ha ku xukumin kala qaybsanaantii iyo xanaftii aad kursiga kusoo fuushay. Filin dhammaadayna tigidh looma goosto. Waxaana nugu baaqaya walaalaha Hargeysa ee ku wada nool magaalada Hargeysa, Hargeysa nabadgelyaa, Hargeysa heshiisa, Hargeysa walaalaa, Hargeysa shiraysa, Hargeysa isjecel, Hargeysa aan kala maarmayn, Hargeysa isku iskuula, Hargeysa isku dhakhtara.
Hargeysa isku baaskida, Hargeysa isku kubadda cagta, Hargeysa walaalaa oo fadhida. Raalli marnaba ka noqon mayno haddaanu nahay cayladaha magaalada aasaasay iyo dadkii reer Hargeysa asliga ahaa. Raalli ka noqon mayno in biyaha la daameeyo, airportkana la daameeyo. Airportku Hargeysuu ku yaallaa, wakaaladda biyuhuna Hargeysay ku taallaa. Daantii dadku ka soo degaan iyo daantii biyo laga cabbaa, Hargeysa daan ma lahe, waa Hargeysa. Hargeysa suuq bari iyo suuq galbeed ma lehe, waa Hargeysa. Hargeysa waa andhinajo ulatanya sostanya aratanya, Hargeysa ma laha. Mashruuca waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan inay intaa ku ekaato oo aanay dhaafin ololihii iyo campaignkii doorashada. Madaxweynuhuna aanu buurtii Gacanlibax isku ilaabin. Madaxweyne, ha isku ilaabine, ka soo deg buurtii Gacanlibaax. Xukuumadda Gacanlibaaxna waxaan ugu baaqayaa inay ka soo degto mashruucii ololaha iyo campaignka buurta oo ay dayso. Xukuumadda waxaynu ka sugaynaa Burco walaalaa, Ceerigaabo walaalaa, Hargeyso walaalaa, Ciisiya Gadabuursi walaalaa, ee kama sugayno inay intii kala fadhidayna ay fidno sii dhex dhigto, intii wada fadhiday galbeedkana ay Ciisiya Gadabuursi isa sudho, calaamadiiyo Jigjiga yarna isa sudho. Madaxweyne, mashruucaasi waa la akhristay, filin lahayaana xiisa male. Waa mashruuc la akhristay, waa mashruuc la isku fahmay, waa mashruuc miidiyaha lagu maalgeliyo, waa mashruuc lacag lagu bixiyo, waa mashruuc maayirka iyo daantiisa laysa sudhay, waa mashruuc ina Daarood iyo daanta laysa sudhayo, waa mashruuc wasiirka maaliyadda oo la Nuux Ismaaciilaynayo iyo daantana laysa sudhayo, oo lacagtaa marka biraha la unsado la odhanayo reer baana diido, reer baana xaasiday. Madaxweyne, filin la akhristay xiisa male, waa la hayaa. Filin la akhristay xiisa male. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, daama ma lihine, ina Daarood ku difaaca wada jir. Ina Daarood qabiil maaha oo daan maaha, waa maareeyihii qaranka u shaqaynayay ee wakaalada biyaha, waana nin reer Hargeysa. Lex jeclo isagay ka haysaa, isagaa danaynaya inay afarta daamoodba biyo cabbaan, isagaa danaynaya oo lex jecla ay ka qabtaa maayirkii magaalada, maadaamuu yahay wakaalada biyaha magaalada Hargeysa yahay. Quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo managementigiisa ay ku jirtaa inay Hargeysa biyo cabto. Cid uga lex jecla badanina ma jirto. Haddaba cidda doonaysa inay wax lunsato, xukuumaddii hore waxay ku haysatay waxqabad, tanna waxay uga maarmi weyday waa waxqabad. Haddaba maanta markuu magaaladii Hargeysa biyogelinayay, ma in la eryadaaba, ma in la qabiileeyaaba, ma in la yidhahdo daan bay cidi haysataaba? Waa maya. Markuu shalay Cumar Sayid fadhiyo Muuse Biixi u dhiibay airportka, ciidagale ma haysan ee mas-uul qaran baa hayay. Saakana mas-uul qaran baa fadhiya. Ha laga daayo qaranka, ha laga daayo Hargeysa qabyaaladda. Hargeysa waxay magaalooyinka kala dheereed qabyaalad la'aanta. Hargeysa waxay kaga qiimo badnayd oo ay qaranka gebigiisaba ugu faanaysay uu ku hogaaminaysay waa Hargeysa walaalaa. Waxaana caan ahayd ereygii walaalaha Hargeysa. Madaxweynuhuna waxaa leeyay wadajir iyo waxqabad baad nagu tiriye, labada daamood ee Hargeysa isku dir kumaanaan odhan. Madaxweyne, 13 sano waxay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan kursiga kuula raadinayn waa wadajir. Ee markaad walaalihii Hargeysa fidmo dhex dhigayso, wadajirku madaxweyne halkuu ka imanaya? Waxqabad isaga ay baaba cunaya, inaga daa, hayna xasuusin. Halkay uga imanaysaa? Waxaan leeyahay Ciidagalaweyne iyaga mid baan leeyahay. Waxaad tihiin saldanadii reer Sheekh Isxaaq, waxaad tihiin magac ballaadhan oo Ciidagalaweyne la yidhaah, waxaad tihiin awlaad alcaasima, waxaad tihiin saldanadii qaranka iyo calanka iyo tawxiidka iyo xadka iyo xuduudda. Waxaana tiidiin ummaddii iyo hoggaankii ummaddan. Xilka kursigu waa meerto, waa 4 sano, laakiin xilma guurtaa ayaa ummadda u haysaa. Idinkaa laydinka rabaa inaad liidh garaysaan walaaltinimada Hargeysa, gobollada kale iyo magaalooyinka kalena aa bartaan, oo dadka saldanada guud u tihidiin aa bartaan siday Burco mid u ahaan layd, Ciisiya Gadabuursi mid u ahaan laayeen, galbeed midaysan loo heli lahaa, reer barina aa bari lahaydeen walaaltinimada iyo wadajirka. Waa dardaarankii Xaaji Cabdi, waa dardaarankii indheergaradkii Sheekh Madar uu inagaga tegey.
Waa siday gacanta isu haysteen Sheekh Cabdi Xuseen, xafidahu Llahu wa racaahu, Xaaji Cabdi, Jannatilfirdowsa Allaha geeye, iyo Sheekh Madar oy walaalaha Hargeysa golaha ku wada fadhiyeen, inoogana ilaalinayeen fidno Hargeysa dhex timaada iyo fidno qaranka dhex timaada. Haddaba noqda oo ha la helo Sheekh Madar iyo Sheekh Cabdi.